Labada beel ee Abgaal iyo Habargidir inay ismaandhaafsan yihiin. Kuwaan Habargidir waxay aaminsan yihiin beesha Abgaal inay ka caqli badan yihiin, kuwa Abgaalna waxay aaminsan yihiin beesha Habargidir inay ka caqli badan yihiin. Laakiin markii runta la sheego, kuwa Abgaal baa caqli badan.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, xabadaa ka dhacaysa meesha. Yaan dhiig wiil Soomaaliyeed isku daadin.
Dowlad walba oo Xasan Sheekh madaxweyne ka noqdo, maxaa dad dacwoonaya iyo dhul la isku haysto iyo gabar agoon leeyahoo dhul yaroo degantaha laga kicinayo iyo maxay u yimaadaan?
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma laga yaabaa inuu ka laabto go'aanka ah ee debdemiska? Ma laga yaabo.
Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo muuqaaladan aad soo daawateen. Afhayeenka ciidamada booliska warkiisa waad maqasheen. Isla beesha Habargidir oo dhulka la doonaya in ayaga laga kiciyana warkooda waad maqasheen. Madashuna waa berri oo 20-ka bisha waaye. Halkaa markay marayso, anigu maskaxdayda si Soomaalinimo ayaan ugu hadli doonaa, maadaama anigu aan kaamirada hor fadhiyo, adiguna maadaama aad taleefanka gacanta ku haysid, qaybtaasoo commentiga waxay kugula aadan tahay ayaynu kaa sugaynaa fikrad nadiifa oon cay aflagaada midna lahayn. Dowladda federaalka haddii aan ku hormaro, dhul danta guud inay dowladda federaalka soo celiso waajib saaran weeye, laakiin marxalado badan baa jira. Dhul badan oo dowladda federaalka leedahay ayaa dadka shacabka gacanta ugu jira. In la target garaysto qoladan ayadoon dowlad Soomaaliyeed oo fadhida aan la helin, in dadkaa lagu degdego, anigu dowladda federaalka waan uga digayaa. Dowladda federaalka oo maanta jirta dowlad muruqeeda iyo miisaamkeedu fadhiyaan maahan. Dalkoo dhan dowlad kala gaarsiisan maahan. Canshuurta waddanka ka soo gashoo dhan dowlad kontarooli karta maahan. Xuduudaha waddanka dowlad kontarooli karta maahan. Dhulka danta guud oo meelo badan laga haysto, hadday Puntland noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday Jubbaland noqoto, hadday Galmudug noqoto, dhulka danta guud dowladda federaalka sooma wada celi karto. In marka maanta beeshaan la target garaysto oo dowladdu ay awoodooda ku baraaweyso, anigu waan ka soo horjeedaa ka Kabayar ahaan. Dhulkan ha la soo celiyo, laakiin waddo sharciya oo munaasiba ha loo maro si aan qalalaasa u dhicin. Dowladda federaalka si aan macaaradkeedu u badan, beesha halkaa degan ee maanta la doonayo in la barakiciyo, dowladda federaalka dadkii soo dhisay weeye, tunkay ku sidataa. Inay dowladda federaalka dhigaan oo ay ka soo horjeestaan, ay mucaaradaan dowladdu, ayadu yay kasban, yay quraanyo isku jafin. Arrinka dowladda federaalka halkaa baan uga gudbayaa. Dadka shacabka ee deegaanadaa deganna waxaan kula dardaarmayaa, dhulka horta waa dhul dan guud weeyaan. Dadkii dowladdan soo dhistay oo idin matalaya ayaana idin gabay. Kuwii shalay geela 91-da kusoo qorayay ma aragtaan? Ma idiin hadlaan? Kuwii shalay qaaq lahaa ma idiin hadlaan? Xasan Sheekh Maxamuud kuwa u gadan oo Faqi ka mid yahay, oo Odawaa ka mid yahay, oo Mahadsanaad ka mid yahay, oo adinka idin matala, haggey aadeen? Ma aragteen? Inta badan waxaa la sheegaa labada beel ee Abgaal iyo Habargidir inay ismaandhaafsan yihiin. Kuwaan Habargidir waxay aaminsan yihiin beesha Abgaal inay ka caqli badan yihiin, kuwa Abgaalna waxay aaminsan yihiin beesha Habargidir inay ka caqli badan yihiin. Laakiin markii runta la sheego, kuwa Abgaal baa caqli badan, kuwan way ka caqli badan yihiin. Qodobo muhiimaan kuu soo qaadanaya, qodobo muhiim oo ku qanciyaan kuu soo qaadanaya. Markii Badbaado Qaran lala baxayey, dadkii qaylinayay yay ahaayeen? Kuwii la iska soo hormariyey oo kaamirada gadaasheeda wararka looga soo dhiibayay ahaayeen, oo magaalada Muqdisho waa gedinaynaa taagnaa, beesha Habargidir ay ahaayeen. 91-da kuwii geela kusoo qarayay ahaayeen, beesha Habargidir ay ahaayeen. Yaa u soo dhiibayey? Beesha Abgaal baa u soo dhiibaysay. Oo maxay doonaysay? Inay madaxweyne noqotay doonaysay. Maanta waa kuwa madaxweynaha. Kuway u soo dhiibayeenna way ka hoos lafaysanayaan. Xil baa loo dhiibayaa, waa laga tuurayaa, waa la qancinayaa, xil kale loo dhiibayaa. Ayagu intaan bay iska rabaan. Gadaal baan kuu celinayaa. Xilligii jamhadihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la baxshay, saddex jamhadooda waddanka ka jirtay. Jamhadda beelaha matasha Caydiid baa watay. Markii Maxamed Siyaad Barre baxay, Caydiid isagoo dagaalkii ku sii maqan oo Kismaayo ka dagaalamaya ayaa Xamar Cali Mahdi uga dhawaaqay inuu madaxweyne yahay. Bal hadda caqligaa u fiirso. Dadkaanu waa ismaan dhaafsan yihiin. Kuwaanuna inay kuwaan ka caqli badan yihiin ay moodaan, kuwaana waxay moodaan inay kuwaanu doqma yihiin. Laakiin markaad u fiirsatid, kuwa caqliga aan lahayn waa beesha Habargidir, kuwa caqliga badanna waa beesha Abgaal. Saddex jeer bay madaxweyne ku dul noqonayaan. Mar kastana kuwa u ololeynaya oo Soomaalida kale ka iibinaya oo ka gadaya waa kuwaan. Ayaguna markay ku dan gaaraan waa dhigaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdan ka horreeyey, beesha Habargidiraa soo dhisatay. Hal sana kadibna waxaa lalahay Habargidir waa dawaco, dawacana balaqaa loo tuuraa. Magaalada Muqdishoa laga dhex lahaa. Weliba guddoomiyihii gobolka Banaadir Muungaab baa lahaa. Caqliga beeshaanu waa saan, caqliga beeshaanna waa saan. Mar kasta jaranjarada lagu istaagaa waa kuwan. Kuwaanaa marka doqomaa. Dhulkan danta guud haddii la inka soo doono, walaalayaal, iska dhiiba, iska dhiiba. Xad qaba kartiin de. Kuwa idin matalaya aaway? Aaway cawaantii idin matalaysay oo qaylinaysa oo qaaqlayaasha ahayd? Car hal mid inta mikrofoonka soo qabsado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaliilo. Ma awoodaan, sababtoo ah qandaraasaa la siiyey, lacagtaaba iska dhuuqaya.
Iyagu in laydin dulmiyo iyo inaan laydin dulmin dan iyo heella kama lahan. Qandaraaska yarkaa iska wataan, tubadooda iska dhuuqayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna isku diraan ma rabaan. Kuwa idin matalana waa iyaga oo magaciinii meesha ku fadhiya. War caqligu ha shaqeeyo. War dadkan haddii aadnaan la tartami karin oo aadnan si caqliyaysan ula tartami karin oo aadnan dad aqoon la meesha keeni karin, war dadkan waa inka gar leeyihiin. Dhulkan waa dhulkii danta guud, maantana iyagaa madaxweynaha. Hadduu rabo Xasan Sheekh dhulka markii lainka bixiyo adinka wuu gadi rabaa sida lacagtana kuwa adinka idin matalayaa luuqa ugu jiro raba inay wax ka qaybsadaan. Marka kor iyo hoos ha qaylinine, dhulka ma iskaga baxaysaan? Wax idin matala ma lihidin. Haddii kale kuwaas nama matalaan dhaha oo ku muddo hore. Ugu dambayntii, muuqaalkayga dhammaad ilaa bilow haddaad daawanayso, waa digniin inaad dowladda federaalka iga gaarsiidid iyo beesha halkaa lagu dulminayo iyo kuwa dulminaya iyo kuwa ay dirsadeen ee mukoofiyadu ku socda inuu gaaraan rabaahe. Soomaalinima hadday kugu jirto, muuqaalkan sheergaree. Kuwa aanu hadlayo oo magacooda ku hadlaya haddaa tahana waajib cadin.